Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii muuqbaahiyaha Soomaalida Etoobiya STV, qodobadiisa ugu darkaroon. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ana kusimaha madaxweynaha Marwe Sucaad Axmed Faarax ayaa sheegtay in gawaarida cusub ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Etoobiya u soo iibisay hay-adaha nabadgelyada deegaanka ay kaalin mugle ka geysan doonaan dardargelinta shaqada iyo adeeg bixinta olaha iyo shacabka deegaanka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa sheegay in xafiisku uu kaalin mugle ka soo hoyey iyo guulo lixaad laba waxqabadkii 6dii bilood ee sanadka 2007 taariikhadka dalkan Etoobiya. Culummo ku xeel dheer ee dhanka qalfoofka aadamaha iyo lafihii hore ayaa sheegay in dalkan Etoobiya uu yahay guntii iyo aasaaskii ugu horreeyey ee uu aadamuhu ka askumay. Qodobadan ayaa ahaa qodobadii ugu door korona xilitibinteedan wareed. Qodobadan iyo qaar kaleba faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaar garooba. Mar kale ismaqlaati wanaagsan idil ahaantiinba. War wuxuu telefishinka Soomaalida Etoobiya idinku talagalay oo faahfaahsanna waxaa si toos idinku qaadaa dhigaya anigoo Axmed Xidhe Xasana. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ahna kusimaha madaxweynaha Marwe Sucaad Axmed Faarax ayaa sheegtay in gawaarida cusub ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Etoobiya u soo iibisay hay-adaha nabadgelyada deegaanka ay sii dardargeyn doonaan adeeg bixintii shaqo ee loo hayay shacabka deegaanka. Faahfaahinta warkan iyo waryahayga Mustafa Yuusuf.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mar walba dadaal ugu jirta kor u qaadista nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee deegaanka iyo weliba ka jawaabidda baahida shacabka deegaanka ayaa waxay xukuumaddu si loogu guulaysto qorshayaashaasi loona helo qalabyada iyo maashinariska kala duwan oo uu ka mid yahay gaadiidku ay xukuumaddu soo dejisay wakhtigani gaadiid tiro badan oo kor u dhaafaya 81 gaadhi oo 51 ka mid a gaadiidkaasi ay wakhtigani soo gaadheen xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Gaadiidkan oo ah mid loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha nabadgelyada sidii loo heli lahaa nabadgelyo waarta iyo horumarka ayaa waxaa munaasabadii lagu daahfurayay gaadiidkani ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Sucaad Axmed Faarax oo tilmaantay in gaadiidkani ay kaalin muhiima ka qaadanayaan baahida dhinaca gaadiidka ee jirtay laguna dardargelinayo howlaha dhinaca nabadgelyada iyo horumarkaba.
Run ahaantii waxaan maanta isugu nimid waxaa weeyaan gaadiidkan ee xukuumadda soo iibisay, gaadiidkaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo hay-adaha nabadgelyada, maadaama ay shacabka waxyaabo badan ay ka difaacayaan. Marka waxaan xafladan loogu talagalay in aan ku guddoonsiino gawaaridan ama gaadiidkan hay-adaha nabadgelyada.
Waxayna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Sucaad Axmed Faarax ay hay-adaha nabadgelyada ugu baaqday in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan gaadiidkani. Sidoo kalena hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Yaasiin Cabdi Waris oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadani ayaa sheegay in gaadiidkani ay kaalin weyn ka qaadanayaan dadaalada kor loogu qaadayo nabadgelyada deegaanka.
Gaadiidkan loogu talagalay nabadgelyada hay'adaha nabadgelyada kala duwan waanu ka guddoonnay annaguna mataqaanaa xukuumaddanada si sharaf laan uga guddoonnay sida sharafta inoogu soo gaday ee hay-adaha nabadgelyada kala duwan ay ugu xisaabtamayso shaqooyin kala duwan haya. Annaguna haddaanu hay-adda nabadgelyada ano afka hay-adda nabadgelyada ku hadlahaya waanu ka guddoonnay.
Waxa uu sidoo kale Radhaad Komishineer Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Qayo oo ka hadlay munaasabadani sheegay in gaadiidkan tirada badan ee deegaanka soo gaadhay ay muhiim gaara u leeyihiin dardargelinta howlaha nabadgelyada iyo horumarka, islamarkaana uga mahad celinayo dadaalka ay xukuumaddu samaysay.
Gaadiidkan maanta aan xafladiisa ku nimid wuxuu qayb ka yahay mataqaanaa gaadiid loo soo galay hay-adaha amniga. Waxaan aada uga mahad celinaynaa anagu mataqaanaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida codsiga markaan u keensanay sidii mataqaanaa diiraneeda baaqii jawaabta ay uga bixisay iyo miisaaniyaddii lagu bixiyey. Marka waxaan aada u rajaynaynaa mataqaanaa howlaha nabadgelyada inay ka qaadan doonaan kaalin lixaad leh.
Gaadiidkan oo ah kuwo lagu xoojinayo hay-adaha nabadgelyada ayaa waxay halkaasi ku-xigeenka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Sucaad Axmed Faarax ay gaadiidkani ku wareejisay hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gaadiidkan oo isugu jiray qabaalada shirlaha, kuwa laba shirlaha iyo weliba minibaasyada ayaa waxaa inta dhimana la filaya in waqti dhow gudihiisa ay ku soo gaadhayaan deegaanka.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha, beera iyo horumarinta reer miyiga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa sheegay in guulo lagu diirsada laga soo hoyey qorshihii u dejisnaa 6dii bilood ee sanad miisaaniyadka 2007 xafiiskani. Sida faalada warkani uu ku qaadaa dhigaya waryahayga Cabdi Cumar.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinuur Calow Axmed, oo waraysi aanu la yeelanay ayaa tilmaamay in xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee deegaanku uu guulo wax ku oola ka soo hooyey qorshayaasha iyo hadafyada u yaalay xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo xafiisku diiradda saaray sidii guud ahaanba guulo uga keeni lahaa qorshayaashii u yaalay sanad miisaaniyeedkan 2007 ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Sanadkan waxaa qorshaysan in sare loo qaado daboolka caafimaadka xoolaha, halka sanadkii hore uu ahaa 71.3, lana gaarsiiyo 75%, islamarkaana wax soo saarka mataqaanaa dalaga ah ee kasoo go-a mataqaanaa deegaanka la gaarsiiyo 10 milyan, halkii sanadkii hore ahaa 5 milyan.
Waxaana wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinuur Calow Axmed, uu tilmaamay in xafiiska uu ka midho dheliyey himilooyinka iyo hadafyada u yaalay sanad miisaaniyeedkan 2007 ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabaha u qorshaysan 6da bilood oo soo socda ee la rabo xafiisku inuu ka keeno natiijooyin wax ku oola.
Xilli beereedkii 6da bilood ee lasoo dhaafay ee deegaanka waxaa kasoo go-ay 7,500,000 oo kiintaal oo isugu jira geley, qamadi, bariis iyo mataqaanaa sisin iyo mataqaanaa yaanyo iyo wixii lamid ah. Taas waxa weeyaan halkii aan sanadkii hore ee lasoo dhaafay ay soo go-een 5 milyan, islamarkaana mataqaanaa sanadkan ay noo qorshaysan tahay inaan soo saarno 10 milyan, taas oo mataqaanaa ay kaliftay kadib markii mataqaanaa xagga farsamada sare loo qaaday, islamarkaana mataqaanaa goob faltusaaleed kala gedisan laga asaasay degmooyinka mataqaanaa dejinta iyo deegaanka intiisa kale ee mataqaanaa wax ku beerta habka biyaha roobka. Waxaa la tallaalay xoolo dhan 5,244,350,000 oo neef ayaa la tallaalay, iyadoo mataqaanaa qorshuu ahaa 7 milyan. Waxaa la daaweeyey 1,350,000 oo neef ayaa mataqaanaa la daaweeyey. Waxaa la soo iibiyey islamarkaana degmooyinka deegaanka la gaarsiiyey qalabkii iyo tallaalka iyo daawadii xoolaha ayaa la gaarsiiyey, iyadoo haddii ka horna xilligan la gaarsiin jirin ayaa mataqaanaa halkii sanadkii hore la gaarsiiyey bishii sideedaad, ayaa xafiisku sanadkan wuxuu mataqaanaa uu gaarsiiyey bishii shanaad ayaa la gaarsiiyey deegaanka, degmooyinka oo dhanna waa la gaarsiiyey bay ka dhigan tahay.
Sidoo kale qaar ka mid a agaasinada waaxaha kala duwan ee xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee deegaanka ayaa iyaguna tilmaamay in qorshayaashii u yaalay 6da bilood ee lasoo dhaafay ay sidii loogu talagalay ugu qabsoomeen, sidoo kalena tilmaamay in 6da bilood oo soo socdana qorshayaasha u yaalla sidii loogu talagalay ay diiradda u saarayaan.
Geedi socodka fidinta beeraha waxyaabaha ugu waaweyn ee u qabsoomay muddadii 6 bilood ee lasoo dhaafay, waxsoosaarka dalagga beeraha ee deegaankeena kasoo go'ay xilli roobaadkii lasoo dhaafay dhinaca webiyada iyo dhulka roobka wax ku beertaba waxaa la gaarsiiyey 7,500,000 oo kintaal, halka sanadkii hore xilligan oo kale marka la barbar dhigo ay tahay ay ahayd ilaa 5 milyan, ilaa 5 milyan oo kintaal. Taasi waxay ku tusinaysaa isbeddelka wax soo saarka dalagga ku yimid. Taasina waxay ay ku timid dadaal badan oo xafiisku ka geystay dhinaca kobcinta awoodda beeraleyda.
Iyadoo xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga mar walba uu ka duulo sidii bulshada xoolodhaqatada, xoolodhaqata beeraleyda iyo sidoo kale beeraleyduba ay u noqon lahayd bulsho ku sifooda wax soo saarka tirada iyo sidoo kale tayadaba, islamarkaana qayb lixaadle ka qaata dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo sidoo kale wax ka bedelidda nolosha oo xafiiska mar walba uu diiradda saarayo.
Shacabka ku dhaqan tuulada Qooraan ee degmada Qabri Bayax ee gobolkani Faafan ayaa bogaadiyey jawaab celinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka celisay su-aalihii horumarineed iyo cabashooyinkii shacabkaasi kasoo gudbiyeen baahiyi ay qabeen. Sida faallada warkan inugu qadadhigayo wariyahayaga Cali Aadan Cali Ayaan leh.
Tuuladan Quraan oo ka mid ah tuulooyinka degmada Qabri Bayax ee ku yaala koonfurta degmada ayaa waxaa ka socdaa shaqo ballaadhan oo ay gacanta ku hayso shirkadda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isticmaalaysa gaadiidka culus iyo weliba cagafyo si loo aaso waraarada ama jeexjeexyada baabiiyey dhulka beeraleyda ahayd ay beeran jireen bulshada ku dhaqan tuuladan Quraan iyo weliba agagaarkeeda. Shaqadan ayaa waxay haddaba tahay mid markaasi ku timid baahida dhinaca shacabka oo ay xukuumaddu si deg deg ah uga jawaabtay. Qaar ka mid ah dadweynaha beeraleyda ee ka faa'iidaysanaya hawshan ayaanu la sheekaysanay.
Meel qaaliya bay ahayd, nolosha halbowlaha wax beerashaday ahayd. Dhulkii sidaas ahaa muddo eegga ilaa dhowr iyo 30 sano, muddo dhowr iyo 30 sano abaa waxa weeyaan ayuu naga go'ay. Waraarkaa aad aragteen dheeridiisa ayaa dhulkii naga gooyey. Run ahaan dhibaato badan baannu ka aragnay. Nasiib wanaag maanta dowladdannada, maanta dowlad deegaanka Soomaalida Xisbiga Dimuqraatiga Shacbiga Soomaaliyeed ayaa noo soo gurmaday, gurmad qaaliyay noo soo gurmadeen. Waxqabadkaa maanta aad aragtaan iyo maanta haddaba xooggaa ku socda waxa weye isdaba maraya ayaa waxa weeya nologu soo gurmaday. Run ahaantee waan ku mahadnaqaynaa, waan ku shukrinaqaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa, mahad baan nuu sidnaa.
Waxayna shacabku intaasi ku dareen inay ka faa'iidaysan doonaan dhulka marka uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray ee markaasi ay beeran jireen, iyadoo markaasi ay ballan qaadeen shacabku inay ka beeran doonaan dalagyo kala duwan oo markaasi anfici doona naftooda iyo weliba dhinaca ganacsigana wax weyn ka tari doona.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye annaguna waxa weye inaan ka faa'iidaysanno oon kaga faa'iidaysanno wixii intii tabartannada ah qudaar inaan ka beerro. Dowladdannada aan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Sida oo kalena si aanu waxdaba uga ogaano shaqada ay wado shirkadda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaanu wax ka weydiinay hawshan ka socota tuuladan Quraan ee degmada Qabri Bayax injineer Maxamed Xuseen oo ah injineerka hawshan gacanta ku haya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Kanaalkan aad arkaysaa waa kanaalkii dhulbeereedka. Sidaad shaqada inta aan wadnay waxay ahayd kanaal, dhowr kanaal weeyo kala duwan. Kanaalkan waa kii ugu horreeyey, saaka waa gebagebo. Muddada aan wadnana muddo mataqaanaa 20 cisho ayaan wadnay. Sidaad arkaysaan kanaalkan waa gebagebo. Waxaa noo harsan markaa kanaallo kale oo kala duwan oon bilaabi doono berri toole. Kanaalkan aad arkaysaan oo mataqaanaa dadka dhib aad u ballaaran ku hayay, laakiin maanta waxaa alxamdulilaahi maanta gacantoodii baan ku soo celinay. Iminka sanadka laga bilaabana way ka faa'iidaysanayaan. Kanaalkii koowaad waan gebagabaynay, waxaanan u gudbi doonaa kanaalka labaad.
Hawshan oo haddaba ah mid aad u ballaadhan oo isugu jirta aasida waraarada biyaha jeexjeexyada ee togan jarareed iyo weliba samaynta buundooyinka ay adeegsan karaan dadka iyo gaadiidku ayaa waxa ay tahay mid wakhtigan lasoo gabagabeeyey wejigeedii koowaad, iyadoo ay markii ay shaqadu markaasi noqon doonto mid markaasi ku bilaabanta xidhxidhka biyaha xawliga ku socda iyo weliba biyaha maamulkooda, waa biyaha dhinaca roobka amaba biyaha ka soo rogmadaba togon jarareede. Haddaba jawaabtan ayaa ahayd mid ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga jawaabtay codsigii ka yimid bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ah ee ku dhaqan tuuladan Quraan iyo hareeraheeda. Ugu dambayntiina shacabku waxa ay shaqadan ku madadaalinayeen heesaha hiddaha iyo dhaqanka ee markaasi laga ciyaaro degmadan.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska arrimaha deegaanada deriska iyo xalinta khilaafaadyada ayaa yeeshay shir lagu qiimeynayo laguna sii dardargelinayo waxqabadka xafiiska. Waryahayaga Maxamed Xasan iyo faahfaahinta warkani.
Xafiiska arrimaha deegaanada dariska iyo xalinta isku dhacyada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal ballaaran ugu jira kamira dhalinta qorshaasha xafiiska u dejisan sanadani 2007 ee tirsiga dalka. Iyadoo xafiiska uu taa ka duulaya ayaa waxaa kulan qiimeyn ay yeeshay mas-uuliyiinta xafiiska iyo shaqaalaha ka howlgala. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu qiimeynayay waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee shaqaalaha xafiiska iyo sidoo kale ilaalinta saacadaha shaqada. Furitaankii shirkan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska arrimaha deegaanada dariska iyo xalinta isku dhacyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Yarow Cusmaan.
Iyadoo laga duulayo qodobada gelidda saacadaha shaqada, kamiro dhalinta qorshaha shaqo, aragtida xisbinimo inuu leeyahay shakhsigu iyo inuu ku dhaqmo xeerka xisbiga, islamarkaana guddi ku shaqayn uu leeyahay. Arrimahaas iyo arrimo aada u badan oo kale oo sida uu ku yahay shaqada iyo dhammaan geedi socodkii qaabkii micnaha shaqada uu usoo waday xubinku, qaabkaas ayay micnaha qiimeynteenu maanta ku socotay. Qiimeyntuna waa mid micnaha shaqada un lagu hagaajinayay.
Shirkan ayaa intuu socday waxaa shaqaalaha lagu qiimeeyey qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta howlaha shaqo, ilaalinta saacadaha shaqada, hirgelinta iyo kamir dhalinta awaamirta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo intuu shirkani socdana shaqsi shaqsi loo qiimeeyey shaqaalaha si loo xaliyo daldalooladii jiray 6dii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee bulshada loo hayo. Mas-uuliyiintii hogaaminaysay kulankan iyo xubnihii kasoo qaybgalay ayaa isla meel dhigay in la laba jibaaro howlaha shaqo ee bulshada loo hayo si adeeg hufan loogu fidiyo. Waana kuban qaar ka mid ah shaqaalaha oo ballan qaadin inay shaqada dardargelinayaan.
Waxaan u aragnaa qiimeyntan macnaa mid sidii ugu habboonayd ee ugu fiicnayd noogu qabsoontay. Wixii dhaliila ee macnaa xagganaga ka jirta ee qiimeynta naloo soo dhigay, insha Allah waxaan rajaynaynaa qiimeynaha soo socda inaanan naloo soo dhigi doonin oon iska sixi doono ayaan rajaynaynaa, islamarkaana aan dardar gelin doono howlaha shaqooyinka ee noo yaala.
Annagoo raacayna qorshaha xafiiska u dejisan ayaan waxaan ballan qaadaynaa inaan sii laban laabayno, islamarkaana aan dardar gelinayno dhammaan qorshayaasha xafiiska.
Shirkan oo ay soo xaadireen shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee xafiiska ayaa intuu socday waxaa ka soo baxay qorshayaal muhiim ah oo gashi u noqon kara dadaalada uu xafiiska ku doonayo kamira dhalinta qorshayaasha u dejisan sanadani 2007 ee tirsiga dalka.
Shir ku saabsanaa dardargelinta shaqadii shaqaalaha iyo diyaargarowga doorashooyinka ayna yeesheen xubnaha unuga asaasiga xisbiga ee xafiiska caafimaadka degmada Dhanaan ayaa waxa uu ka qabsoomay degmadaasi. Waryahayaga nooga soo warrama gobolka Shabeelle, Axmed Faarax Geydh, ayaa faallada warkan inoo qaada dhigaya.
Shirkan oo ahaa mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxa uu ka dhacay madasha shirarka iyo kulanada ee degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Waxa uuna ahaa kulan uu soo diyaariyey xafiiska caafimaadka ee degmada Dhanaan. Haddaba waxaa ka soo qayb galay shirkaasi shaqaalaha caafimaadka ee unagaas-aasiga ah ee degmada Dhanaan iyo tuulooyinkeeda. Waxaana furitaankii shirkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhanaan, Mudane Cabdiraxmaan Macalin, isaga oo mas-uulku ka hadlay ujeeddada shirka oo ah mid ku saabsan u diyaargarowga howlaha doorashada. Waxa uuna ku baraarujiyey shaqaalaha caafimaadka siday qayb libaax dhankooda oga qaadan lahaayeen howlaha doorashooyinka ee ka dhici doono dhowaan dalka iyo deegaanadaba.
Ujeeddada aan isugu nimidna waxaa weeye sidii aan u dardargelin lahayn shaqadii caadiga ahayd ee aan markii hore haynay. Shaqada caafimaadku waxay ahayd mid aad markii horeba si haysan ood gacanta kula jirteen, haddana waxaa loo baahan yahay in sidii ay ahayd lasii laba jibaaro, sababtoo ah Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxa uu shacabkiisa ku kasbanaya waa shaqada joogtada ah ee aynu hayno innagu weeyaan. Adeeg bixinta ka jirta xarumaheena caafimaadka, rugaha caafimaadka iyo isbitaalada deegaankaba. Marka innagu Dhanaan ahaan xarumo caafimaad baan leenahay, rugo caafimaad oo fara badanna waan leenahay, kuwaas si adeegu uu joogto u noqon lahaa, markii horeba sidii shaqada u socotay loo sii xoojin lahaa weeye ujeeddada aan isugu nimid hadda aan ka hadlaynaa.
Dhanka kale waxaa isaguna hadallo kooban oo ku aadan waxqabadka xafiiska caafimaadka ee degmada Dhanaan iyo sida uu adeeg hufan oo adeeg caafimaad ah u gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan qabaleeyada iyo tuulooyinkeeda degmada Dhanaan ka soo jeediyey madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Dhanaan, Mudane Cabdishukri, wuxuuna intaasi ku daray waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo kaalin lixaad ah oo lama ilaawaan ah oo dhinaca horumarka iyo nabadgelyada ka sameeyey 5tii sane ee dambe deegaankeenna, taasoo bulshada ku dhaqan degmada Dhanaan iyay si fiican oo cadcadaan ah u soo dhoweynayaan.
Xubno xisbi baan nahay. Xubin kasta waa mas-uul, waxa uu mas-uul ka yahay dalka iyo deegaanka, xagga nabadgelyada iyo xagga horumarkaba. Xagga doorashooyinka waxaa weeye in xafiis ahaan, xafiis caafimaad ahaan, dee waxaa wax laynooga baahan yahay baa jirta, mas-uuliyaddiina saaran baa jirta. Xubin kastaba meesha uu ka shaqeeyo in uu ku diyaar garoobo doorashada, uu ka qayb qaato, uu nabadgelyadeeda iyo qaabkii, maxaan ku rahday, looga howlgelayo uu howlgalo ayaa lagama maarmaana.
Haddaba shirkani iyo kuwo kale oo la mid ahba kuwaas oo lagu qabtay degmada Dhanaan ayaa waxa ay yihiin kuwo ku saabsan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka iyo waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada horumarka iyo nabadgelyada ka sameeyey 5tii sane ee dambe deegaankeenna. Axmed Faarax Geyd, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, gobolka Shabeelle, degmada Dhanaan.
Culimo ku xeeldheer culunta qalfafka iyo lafihii hore aadamaha ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay hoyigii ugu horreeyay ee aadamaha uu ka askumay. Faallada warkan iyo waryahayga Farax Bade.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada dalka u dhashay ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa sheegay in cilmi baadhista iyo kuurgallada lagu sameynayo qalfoofyada ku duugan beerka dhulka ay si weyn kor ugu qaadayaan xogta culimada sayniska ee ku aadan aadamihii hore ee ku dhaqnaan jiray dalkan Itoobiya. 14 ka mid ah qalfoofka ama lafaha aadamihii hore ee culimada sayniska caalamku ka soo qufeen meelihii ay ku duugnaayeen ayaa 12 ka mid ah laga soo qufay godad ku yaala dalkan Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid tahay qalfoofka da'deeda lagu qiyaaso 3.2 milyan oo sano, magaceedana loo yaqaana Lucy ama tii la yaabka lahayd. Qalfoofyada Lucy kadib la helay ayaa durkinaya da'da qalfoofyada ay culimada saynisku ka soo qufayaan goobo ka mid ah dalkan Itoobiya. Qalfoofyada ay culimada saynisku ka soo qufeen meelo ka mid ah dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah Ardipithecus kadabba oo da'diisu dhan tahay 5.7 milyan oo sano.
Ardi oo da'diisu lagu qiyaaso 4.4 milyan oo sano, iyo qalfoofka loogu magacdaray Salaam oo da'diisa lagu qiyaaso 3.4 milyan oo sano. Waxaa kaloo ay warbixintu intaasi ku daraysaa in xogta culimada sayniska ay ka heleen cilmi baadhista taxanaha ee ay ka sameeyeen dhinacan ay si weyn ugu farfiiqayaan in Itoobiya ay tahay hoyga firkii hore ee aadamaha. Dhinaca kale, aqoon-yaha ku xeel dheer dhinaca kuurgalka culunta lafaha iyo qalfoofkii hore ee aadamaha ee Macadka Culunta Sayniska ee gobolka California ee dalka Maraykanka, Dr. Sarasanay Alamazagad, ayaa sheegay in xogta ka soo baxaysa cilmi baadhista taxanaha ee laga sameeyey dhinacan dalkan Itoobiya ay caddaynayso in Itoobiya ay tahay goobtii ugu horreysay ee uu aadamihii hore ka bilaabay farsamaynta agabkii hore ee laga qori jiray dhagaxa.
መጀመሪያ ጊዜ የቴክኖሎጂ ስራ ማለትም የድንጋይ መሳሪያ የጀመረበት፣ መጠቀም የጀመረበት፣ መስራት የጀመረበት ኢትዮጵያ ውስጥ መሆኑ የሚያሳይ መረጃ እናገኛለን ማለት ነው። ስለዚህ በድምር በምናይበት ጊዜ አምድምታው ኢትዮጵያ የሰው ዘር መገኛ።
Cilmi baadhisyada kale ee laga fulinayo aaggan oo sugaya in Itoobiya ay hoy u ahayd aadamihii hore ayaa waxaa dhinaca kalena kobcinaya awoodda dalka ee ku aadan fidinta culunta qalfoofyada aadamaha ee ku duugan beerka dhulka.
Isbeddelkii maamulka ay ka dhacay dalkaasi Syriya ayaa u horseeday shacabka waddankaasi colaado fara badan oo dhaliyey burbur iyo barakac badan oo saameyn ku yeeshay shacabkaasi ku nool dalkaasi Syriya. Sida faahfaahinta warkan ugu qaada dhigaya wariyaayiga Maxamed Xasan Dayib.
Isbeddelkii dhinaca maamulka ee ka dhacay waddankaasi Syria ayaa u horseeday shacabka waddankaasi colaado fara badan oo dhaliyey burbur iyo barakacbaan, iyagoo markii ugu horreysay shacabka reer Suuriya ay isugu soo baxeen barxadaha iyo fagaarayaasha magaalooyinka, iyadoo ay ujeeddada banaanbaxooduna ahayd sidii loo heli lahaa. Ayaa waxaa ka dhex bilowday banaanbaxayaashii doonayay nabadda is-afgaran waa dhexdooda ah, kaasi oo keenay kala qaybsan iyo inay u kala baxaan qabiilo. Waxaana iska hor imaadyada ku dhintay dad ay tiradoodu kor u dhaafayso 220,000 oo qof, halka ay ku barakaceen 3.5 milyan oo qof, kuwaasi oo maanta qaxooti ku ah wadamada deriska la ah waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, waxaa in ka badan 120 bilyan oo dollar hoos u dhac ku yimid dhaqaalihii waddankaasi Syria. Waxaa iyadana lagu qasbay bulsho weynta reer Suuriya shantii qof ee meel wada joogta afar ka mid ahi inay ka shaqeeyaan howlaha amniga ee waddankaasi Suuriya. Haddaba dagaaladan sokeeye ee ka socday waddankaasi Syria oo socday muddo dhan 4 sano ayaa waxay hadda kowsadeen sanadkii shanaad, waxaana laga cabsi qabaa dagaaladan sokeeye ee ka socda waddankaasi Syria inay soo kordhiyaan dhibaatooyin hor leh, maadaama ay hadda ka hor ka dhasheen kooxda argagixisada ee IS, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan ku haya gudaha waddankaasi Syria iyo weliba waddankaasi Ciraaq. Haddaba shirkii ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Syria ee lagaga wada hadlayay howlaha dhinaca kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo weliba xasilinta amniga waddankaasi Syria, oo ay kasoo qayb galeen dad ay tiradoodu ka badan tahay 2,000 oo qof oo ka kala yimid 60 waddan, ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry, isagoo sheegay inay wadaan dadaallo dhinaca diblomaasiyadeed ah oo xal loogu raadinayo arqaladaha ka socda waddankaasi Syria, isagoo hoosta ka xariiqay inayna xal u noqon karin tallaabooyin milatary, loona baahan yahay arrimo diblomaasiyadeed, taasi oo ah mid ay aaminsan yihiin dadka intooda badan isleeyihiinna xal bay u noqon kartaa dhibaatooyinka waddankaasi Syria.
Akheeri, qodobkan ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilli tabinteedan wareed war wuxuu idinku talagalay telefishinku. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Axmed Xasan ayaa si toos idinku warramayey warkan. Warka xiga intaynu ku kulmayna, aniga khayrka kala qayb qaatay tabinta warkanba waxaan idinku dhaafaynaa qaybaha kale muuqbaahiyaha Soomaalida Ethiopia iyo xilli tabintiisan wareed ee kaleeto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.